Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Maanafay. Maanafay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Sheekada Maanafay waxaa qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax. Sheekadan oo ah sheeko ummadeed waxaanu soo dayn doonaa si taxane ah. Qaybta koowaadna waxay ku bilaabanaysaa: iyadoon qofna salaamin, hareerahana eegin, ayay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay. Sariirtay isku halgaaday, buwaagtii ay sidatayna kumadiinka dushiisa ayay naxariis la'aan ugu tuurtay. Qaar baa dhul ku taatay. Weligoodba ha daataan, yaa u jaxanjaxaya, yaa urursanaya? Addimadeedii bayba ururin kala la'dahaye. Waa taas labadeedii lugood mid sariirta ku dul xortay iyadoo kobteedii wadata. Tii kale oo kobtii iskeed uga dhacdayna waxay ka lulataa sariirta qarkeeda. Bowdada waxaa ciiga adag uga haya surwaalka kaakiga ah ee dugsiga. Weligiisba ha uga hayo, yaa ka fujinaya, yaaba ka xanuunsanaya? Haddii aad isha kor ula sii raacid, waxaad arkaysaa shaati cad oo gacmogaab ah oo ay hoosta ka soo riixayaan laba naas oo dhowaan kobcay. Waxaa la moodaa inay ka cabanayaan shaatiga turuushan la'aanta loogu dhejiyey. Weligoodba ha ka cawdaan. Yaa dulman, ma iyaga mise guluusyada la moodo inay sii go'ayaan? Kii doonaaba ha dulmanaado, yaa isugu tegaaya? Qofkii soo galaa wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan ama mar hore gam'ay. Waa runoo indhaha way dinsatay, laakiinse hurdo warkeed ma jiro. Indhaheeda beryahan hurdo sooma booqan. Intay neef culus xoog weyn ku soo jiiday oo xoog ka sii weyn ku soo celisay, sidii iyadoo doonaysa inay kusoo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda risaysan. Waxay la ahayd dhibaatooyinkii ifka lagu uumay dhammaantood inay iyada dul saaran yihiin. Qof kasta dhibaatadiisa ayaa la culus oo isagaa isla jid leh. Noloshaaba sidaas ah. Markay indhaha isku qabsato ayay maskaxdeedii isla hadalkii sii laba jibaartay. Ah, dhib badanaa, sidaan miyaan ku joogi karaa? Alla Ilaahayow, sideen waxyeelaa? Iskuulkaanaaba iigu daran, waxbarasho miyaan ka gaaraa? Anigaba waan dhibaataysanahaye. Macallinkaasaan bannacay, qabiid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga beddeleen macallinkaynii fiicnaa? Sabti imtixaan waaye kuma lahoo. Sabti maahine, maantana keena imtixaan. Imtixaan waaba la iiga daran yahay. Iskoolkan mar lee ma la xiro, waa ka neefsa lahaa, laakiin qof mininkan joogto maa neefsi haysa? Dhib maa dhibkaaga roon. An waa yaabay dadkan, qof oo la hadasho maa la waayey oo runta u sheegto? Maxaa la ii qasbaa? Ma rabi, ma rabi, qasab miyaa? Cawa ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalidaa laydinka badiyey, aniga ammaan la isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u soo eh maa la soo arki? Haddii iga naxaysiin, wax dhibkee ah ma igu qasbi lahayn? Qoftii aniga rabo ma ii diidi lahayn? Sidiin rabo lee ii yeeli laheedeen. Ah, nasiib badanaa qof xor ah, Sahra Yuusuf camal. Axmed saacaddan intees joogaa? Xafiiskii aas fadhiyaa. Ah, maxaan u soo mari waaye? Waa u sheegaa cawada, wixiis rabo ha dhaho. Dhibkaan ma ku jiri kari. Mayeey, mayey, ma u sheegi karo, ceeb waaye. Mushkilad kalaa imaa hayso. Lacal haddii waxaa ka gala goysay shanqar iridka ka soo yeertay. Waxay dareentay qof saan culus oo u soo galay. Indhahase uma kala furine, way ismoogeysiisay. Aad bay u necbayd inay cidi u soo gasho. Waxay la ahayd culays ka daran kii ay hore u dareemaysay. Maxaa ku daaray Maana? Way garatay, waa codkii macaanaa ee hooyadeed. Weli indhaha ma aysan kala furin, farna ma dhaqaajin. Intay hooyo ku soo booddo oo dhexda isaga duubto labada dhaban kama dhunkoon sidii caadadu u ahaan jirtay markay ay dugsiga ka timaado. Maano maanadeedii maaha. Habartii oo qalbi jabsan, xaaladdeedana aad u qadarinaysa, codkiina u sii dabcisay, ayaa orahdii hore u raacisay: "Joogsaya gabartey, dharkaan iska beddel, magoo aad khadayside. Khadadii waa kaa qaboobo haysaa. Khadaqadadiina ma rabiye, ammaan aan niiga helo," ayay si kulol ula soo boodday markii ay hooyadeed hadalkii ku celcelisay. Markii ay tiri kadib ayay lasoo xumaatay oraahdaas aan asluubta lahayn ee iskeed uga soo fakatay, kamase toobad keenin. Ay cadday intay afka cabbaar sacabada ku haysay oo eegtay ayay dib uga baxday, iyadoo cagaha jiidaysa sidii abaanduule goob dagaal kusoo guuldaraystay. Waa adduun cimrigaa raaga, geel dhalaayana waa ku tusaa. Ma Maanafay baa qofta sidaani u dambaysay? Aaway baarnimadii iyo dhiganugeelkii? Aaway qusulkii iyo qalbifurnaantii? Aaway firfircoonidii iyo sheekadii macaanayd? Aaway xishoodkii iyo xushmad ilaalintii? Aaway dabeecaddii dhan walba dahab ka ahayd oo ay Xamarweyne oo dhan ay caanka uga noqotay? Habartii gabari ka qalloocataana ay ku halqabsan jirtay. Haddii nasiib leeyahay, Maanafay camalaan dhal lahay. Ay caddeey wax ku cusub ma ahayn gabadheeda maalintaas qadadii ay ku diidday iyo xushmaddarradii ay ugu jawaabtay. Horay ayuu yaabkii uga dhammaaday. Beryahan oo dhan ayay kala kulmaysay waxaas iyo wax kaloo ka daran. Xanaaqu sanka ayuu ka saarsaaran yahay. Erey kasta oo qof qoyska ka mid ah uu ku yidhaahdo way dhibsanaysaa. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahaba, wuxuu la yeelanayaa dhidhan qaraar. Markaas ayay ka xanaaqaysaa, uurkana ka gubanaysaa. Xataa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoysku ay ku sheekaysanayaan haddii ay goobjoog u tahay way dhibsanaysaa. Waxay la noqonaysaa qawqaw aan dhidhan lahayn. Markaasay uurka iska dhehaysaa, "Yaa iga aamusiya?" Marmarna intay ka kacdo ayay qol cidla ah isku xidhaysaa oo ku dhex fikiraysaa. Cunto dhadhan leh goor ugu dambaysay ma garanayso. Wakhtiga cuntadu marka uu soo dhowaado, marka ay hooyadeed ku qasabto ayay korka ka taataabataa, marna way ka dhuumataa si aan loogu khasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraatay. Aaway bilicdeedii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo usoo baratamayna ku hungoobeen? Waa Taas ilgo'day oo abaarsatay sidii ubax gu oo barwaaqo koriyey, kadibse dabeyl xagaa dharbaaxooyin naxariis la'aaneed ku dhufatay. Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafaydaa madoobaatay ee murugo awgii maryihii iska beddeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meeshii ay soo gashaba muusikada farxadda u yeeri jirtay, dunidoo dhanna quruxda iyo qusulka ka buuxin jirtay. Bal isku fiiri saakay iyo subaxdii iyadoo sidii dhaymanta u hilaacaysa ay taagneed Shaleema Xamar horteeda. Subaxdaasi taariikhda Maanafay meel weyn ayay ka gashay. Intay ifka saaran tahana maskaxdeeda kama go'ayso. Markay in yar joogtaba way ku soo dhacdaa. Waxaa hor yimaada muuqaalkeedii ilqabadka lahaa ee marba gaari isku taagayay, iyadana kasii jeesanaysay. Waxay qabtay dharkii dugsiga, buwaagtiina gacmahay ku haysatay. Waxay sugaysay tagsi dugsigeedii usii dhoweeya. Tagsigii waa ku soo daahay. Iyadoo weli sugaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod aan ku cusbayn una caddayn oo kusoo qaylinaya Maanafay. Alla, waa iyadii! Dib bay u jaleecday, isla markiina ku oroday. Markay aqoonsatay ayay ku tidhi: "Wey Sahra, ii warran." Waa laysku dhegay, dhabannadaa layska dhunkooday. "Naa, ii warran, beryahan intee ka baxday? Alla, shimee isugu keen dambaysay? Hal sana camal waa dhan tahay. Haddii shaqo la helo dad ma la soo salaamayo ma aho?" Sahre ayaa ugu jawaabtay: "Qof xun baad noqotay Maano, maxaad iigu imaan weyday? Waad og tahay aniga guri firaaqa ah ayaan keligay deganahay. Cawadan kuu imaaha," ayay Maanafay ku tidhi. Sahraa tidhi: "Waa yahay, cawada ayaannu si fiican u sheekaysanaynaa. Hadda shaqo ayaannu ordayaa, adiguna dugsi baad u socotaaye. Caawa 1 saac baan ku sugayaa. Ciddiina igu salaan macanto. Haye abbaay, jawhee." Saare Yuusuf ballantaas waxay ka ahayd afgobaasi iyo reer magaalnimo, laakiin Maanafay culays weyn ayay ku haysay, wayna kasii fikiraysay maalintii oo idil. Yaa u sheega booqashadaasi waxay u soo waddo? Yaa ogeysiiya inay u horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda? Yaa uga diga inay noqon doonto albaab ay ka gasho tijaabadii ugu khatarsaneed ee soo marta? Waa tijaabo qaraar haddana macaan, xanuun iyo xiise isku dhafan. Maanafay ma ahayn gabdhaha habeenkii meeraysta. Inkastoo aan loo ilaalin jirin sidii walaasheed Iisha, haddana dabeecaddeedu ma ahayn gabdhaha bixbixitaanka jecel. Aabbaheed Muumin kama shalaayin maqbiyanimadii uu ka daayay iyo waxbarashadii uu u oggolaaday. Wuxuu kuwaana qaatay maqbiyanimadii lagu khasaaray gabadhii ilmihiis u weyneed ee Iisha. Waxbarasho iyo mustaqbalba Iisha way seegtay. Dhowrsanaantii gabarnimo ee aawadeed guriga loogu xabisay waxay noqotay biyocol loo dhaanshay. 19 sano ayay ahayd maqbiyo guriga lagu ilaaliyo. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna loo jecel yahay. Xaafadda oo dhan waxaa looga sheekaysan jiray quruxdeeda, caqligeeda, dhowrsanaanteeda iyo miirkeeda. Aabbaheed iyo hooyadeedba waxay u haayeen kalgacal xaddhaaf ah, wayna ku faani jireen. Dadku way ku cawri jireen uguna hambaliyey jireen. Laxjeclada iyo hanweynida saa'idka ah ee loo qabay ayaa keentay ilaalinta dheeraadka ah. Iisho hal mar uun bay xargagoosatay, dib dambana gacan looguma dhigin. Jartii ay ku fakatay waxaa isla abaabulay naag fataalad ah iyo nin shabeelnaagood ah oo doonayay inuu dhowr habeen ku moodo. Dhowrkii habeen markii uu ka dhammaaday ayuu mid cusub ka raadsaday, iyadiina ku yidhi: "Jaw amiiko, ka buldheh, cagta saar waddada." Suuqeeda ayay horay u sii gashay. Waxay isku qaadatay sidii qof xabsi ka soo baxay ee macaanka xorriyadda la dhadhansiiyey. Diyaar uma aysan ahayn inay xabsigii dib ugu laabato. Xornimo raadis ka sukow waxaa sii dudinayay baqdin ay gurigooda ka qabtay, maadaama ay dembiga intaas la eg gashay. Saaxiibadii cusbaa oo ay dhowrkii biri ku baratay ayay dhinaceeda ka raacday. Maanta qof kasta oo qoyska ka mid ah magaca Iisha markii ay dhegtiisa ama maskaxdiisa ku soo dhacdo waa ku labalaboodaa, korkana ka jirarcodaa. Xaaji Muumin haddii ay cunto hortiisa taalo waa uu kasii jeestaa, iskana joojiyaa. Hooyadeed aayacdayna waaba muraara dilacdaa. Sheeko socoto marka gabdho lagu soo hadal qaado, Xaaji Muumin wuu naxaa, warkana xirtaa ama beddelaa. Waxa uu ka baqaa haddii lasii wadwado in marka dambe la yidhaahdo: "Ka warran gabadhaadii suuqa gashay?" ama qof meel xun ku soo arkay. Intuu soo gocdo warbixin wadnaqabad ah wejiga uga fiiqo. Inkastoo uu dhowr sano ka hor taxsideedii dhigay, magaceedana warqadda qoyska ka tirtiray, haddana sidaas ugama harin. Ilaa maanta dad baa uga taxsiyeeya ee boogtii ka danqiya. Iishe waalidkeed waxay ku noqotay boog ceebeed aan ka harayn inta waalidkeed ay nool yihiin. "Waa ciqaabtii aad ku mutaysateen dembigii aad iyada ka gasheen markii aad ka xaaraantinimayseen waxbarashadii iyo isdhexgalkii bulshada," ayay xaajiga ku yidhaahdaan saaxiibadii qaarkood. Taas ha garaysto ama yuusan garaysan, kollayse mid buu ogaaday. Wuxuu hubsaday qofaan iyadu isilaalin inaysan cidi ilaalin karin. Markaas ayuu jeexjeexay shukooyinkii uu ugu talagalay gabdhihiisa yaryar. Leyla iyo Maanafay intuu dhar dugsi u soo gaday iyo buugaag ayuu waxbarasho u diray. Leyla 3 sano ayay Maanafay ka weyn tahay, dugsigana waxay ugu horraysay 2 sano. Markii Maano dugsiga dhexe ka baxday ayay Leylana dugsiga kalkaaliyaasha caafimaad ka baxday, kaaliye dhakhtarna shaqo ku bilowday. Waxay isjeclaadeen Ciise Dheere oo 4 sano ka weyn, ahna farsamayaqaan ka shaqeeya mashruuca sahminta hawada. Dhibaato aan la soo koobi karin ayay ka soo mareen jecelkoodaas iyo sidii ay qoyska gabadha uga heli lahaayeen oggolaansho guur. Markii ay isla waayeen ayay ka dhuunteen.
Kadibse waalidkii way maslixeen, waana la heshiiyey. Gelgelyo fara badan kadib, Xaaji Muumin inkastoo uu ka mid yahay ganacsatada yaryar, haddana wuxuu uga duwan yahay fikradda qaladka ah ee qaarkood ka qabaan waxbarashada iyo dowladda. Waxaa kale oo uu odayaasha da'diisa ah oo ay isku xaafad yihiin uga duwan yahay siday u arkaan barbaarinta ubadka. Aragtiyaha qaarkood wuu la wadaagaa, wuxuuse uga yaro horreeyaa fahamka isbeddelka casriga ah iyo dabeecadda dhallinyarada. Saaxiibbadiisa ay habeenkii gidaarada xaafadda ku sheekaystaan in badan ayay ku dhaliilaan gabdhihiisa uu dugsiga u diro ee dariiqyada shukala'aanta ku mara. Hase yeeshee waxaa xaalkii isbeddelay markii la arkay waddada ay Leyla martay, Maanana ay ku socoto. Waalidiin badanin waxay ka maseereen waxtarka ay Leyla lafteeda, reerkeeda iyo waalidkeedba u yeelatay iyo magaca ay bulshada ku dhex yeelatay. Xaafadda oo dhan marka uu qof madaxa xanuunaba waxaa la yidhaahdaa Leylaha la jiriyo. Dad badan ayaa markaas Xaaji Muumin ku dayday. Intay gabdhahoodii shukooyinkii ka xoreen ayay dugsiyada u dirsadeen. Maanafay qoraxdii oo aan dhicin ayay isdhisid isku bilowday. Waxay isku diyaarisay sidii qof xaflad laga wacay. Waxay isla ahayd sidii qof arrin muhiim ah fulinaysa. Muraayad weyn ayay ishortaagtay, kor iyo hoos ayay iska eegtay. Kaligeed ayaa iscajabisay. Ma mooga inay qurux badan tahay. Dad fara badan ayay ka maqashay. Markay maqashaba hoos ahaan ayay isugu bogtaa. Wax kasta oo ay biddo inay qurux u kordhinayaan way ku dadaashaa. Iyada oo miraayadda eegaysa ayay marba dhan u dhaqaaqday. Intay aboosto uurka iska tiri ayay saacadda eegtay. Waa 7dii oo rubac dhiman. Markii ay aragtay ayay tiri, "Alla waan dahay," ayay hoos u tiri. Boorsadeedii ayay armaajada dusheeda ka daftay. Jidka ay sii mari doontaa ayaa ku soo dhacay. Cabsi aan weynayn ayaa qac ku tiri. Waxa ay ka cabsoonayso ma garanayso, laakiin way cabsanaysaa. 18kii sano ee ay ifka joogtay weli waqti habeen ah xuduudka Xamarweyne kama bixin, iyadoon weliba dad la socan. Guriga Sahre Yuusuf qudhiisu Xamarweyne kama dheera. Waa dhammaadka waddada Rooma, saraha duugga ah ee Xamarjajab ka bilaabato. Intay dariishad daaradda u jeedda furtay ayay hooyadeed halkii ay u jeeddeen qolocsatay. Weli way fadhidaa. Jikada horteeda ayay howl ku haysataa. Waxay jeclaysatay inay habarta meesha ka kacdo, inay gudaha gasho ama bannaanka u baxdo oo ay deriska u laabato. Iyada oo u jeedda ma bixi karto. Waxay ku furaysaa su'aalo aysan u babac dhigi karin, jawaabtoodana ku dhiiran karin. Intii ay labisanaysay albaabka hoos ayuu uga xirnaa. Haddii lagu qabto qalqiil bay geli lahayd. Ah, habartumay kacdo. Marka aan looga baahnaynba way iska maqnaataaye. Fiiri, weli way iska fadhidaaye. Waxa ay suubinaysaa ma dhammaadaan miyaa? Siday marna habarta eegmo uga xadaysay, marna saacadda u fiirinaysay, u hiikacaysay, isu hiifaysay, gidaarka ama derbiga u dharbaaxaysay ayay habartii gudaha alaab ka doonatay. Fursaddii ayay ka faa'iidaysatay. Halhaleel ayay jaranjartii uga degatay, iyadoo wadnuhu aad u boodboodayo. Markii ay dhulka tagtay ayay cabsideedii laba jibbaarantay. Xitaa hareeraha inay eegto waa ku dhici kari weyday. Waxay la ahayd inay boqolaal indhood gees walba ka soo eegayso, meesha ay u socotana la weydiinayo. Intay jidiinka burtay ayay saantii horay u boobtay. Uma baran inay habeen keligeed baxdo. Beryahaanna kaba sii duban. Waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah. Cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah. Beryahaanna kaba sii duwan. Culayskaas wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu daraayo in adeerkeed Abuukar oo Mukhtaar oo loogu yeero Iikar. Arrintaas markii loo sheegay aad bay uga yaabtay. Ama kaag ayay indhaha la caddaysay, afkana gacanta saartay oo way ka degi weyday in Iikar nin u noqon karo. Sina uguma kala duwanayn isaga iyo walaalkeed Uweysow oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Isku si ayay u ciyaari jireen oo isma hunguriyey karaan. Weligeed Iikar nin ahaan uguma xishoon. Inkastoo aan guurkaasi dhedhen iyo xiise u lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ay cadday iyada qudheedu arrinkaas raalli kama ahayn, oo iyada ogeysiin ahaan uunbaa loo soo gaarsiiyey. Kadib markii ay soo go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah, iyaduna waxay rabtay in arrinta bilowgeediiba lagala tashado, tixgelin weynna la siiyo. Ay cadday wax badan ayay duqeeda kula dooday tixgelin la'aanta noocaas oo kale ah. Waxay ku eedaysaa inuu talada reerka keligii iska go'aansado. Isagu eeddaas ma garaysna. Aad iyo aad ayuu xaaskiisa u qadariyaa una xishmeeyaa. Hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaaridoodu inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin oo keligiis uu leeyahay. Xaaji Muumin iyo oo Mukhtaar maalkii uu aabbahood uga dhintay ma qaybsan, mana dhaxlan. Saro iyo laba dukaan ayaa ka dhexeeya. Waxay doonayeen in aan qoysku marna kala bixin. Carruurtiina waa koreen. Sidaas awgeed ayay inta fadhi gaar ah qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtooda ka mid ah waydaar la isugu guuriyo, arooskoodana iskumar laga dhigo, wadajirna loogu howlgalo. Iikar oo Mukhtaar iyo Maanafaay Xaaji Muumin oo dhinac ah iyo Aways Xaaji Muumin iyo Jiijo oo Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Hadda alaabtii waa la gaday oo qarash aad u badan ayaa la galay. Arooskiina waxaa lala sugayaa xiritaanka dugsiga Maanafaay. Warkii waa la gudbiyey, deriska iyo ehelada oo idil waa gaaray. Sahre Yuusuf guri bulkeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa derbiga fooda ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madow ayaa ag yaala.
Harqad yar oo ay gacanteeda ku tashay ayaa ku ag fidsan. Rikoor ayaa sii dul saaran. Cajalado badan ayaa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyadana sariirtu u eg. Qaanadaheeda mid baa nus furan oo dhar dumar ka soo jeeda. Gasacado iyo dhalooyin yar oo fara badan ayaa dul saaran. Qaarkood way dhammaadeen, qaarna waxaa ku jiro baraafuunno iyo waxyaabo kale oo dumarku isku qurxiyaan ama isku carfiyaan. Gidaarada ama derbiyada sawirro farshaxan ah ayaa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan saalooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba kale oo kasoo horjeeda, miis yarna u dhexeeyo. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku ballaarisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa ayay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafayna kursi gacmo leh ee kasoo horjeeda ayay ku dhacdiidaa. Qudheeda kama qasna, martina uma eka. Marba dhankii ay eegto ayay uma jafisanaysaa, faantadeedana fiiqsanaysaa. Sheeko ayaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftanka iyo farakacyaarka ayaa laysku tuurtuurayaa. Carrada in dad kale ku nool yahay lama dareensana. Gow gow gow, iridkaa la garaacay. Sheekadii baa la xiray, dhegahaa la taagay. Hooddi hooddi ayaa soo yeertay. Wagaree wagar, waa cod rag, war cusub, waa layshayaa. Sahra intay jiifkii ka boodday ayay caadi u fadhiisatay. Guntiinadeedii furfurantay ayay meelihii ay ka faydneed kusoo xidxidatay. Xornimadii laysugu yimide ma aragtaa? Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd ayay naxday. Wiish ayaa samada uga yeeray. Intay kud isku tiri ayay afarteedii addin soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay miiskii ayay deg deg u duldhigtay sidii qof tuuga lagu qabtay. Garbasaarkii kursiga gacantiisa u saarneed ayay la soo boodday. Intay hagoog jiq isku siisay ayay derbiga xaggiisa u jeesatay. Sahro markii ay diyaargarowday ayay indhaha ku taagtay dhinacii albaabka ee qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiistay ku tiri, yaa waaye, soo gala. Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaasay. Waa nin dhuuban ee dhabankiisana ladnaan ay ka muuqata. Hadalkiisu waa ka soo horreeyaa. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekadaada iyo qosolka kaa baxaya xaafad shanaad ayaa laga soo raacayaa. Intay kursigii uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay ayay ku tiri, haye Axmed, ii warran, beryahan waaba lagu waayeye, caawa yaaba kaaroon. Iyadoo weli hadalkii wadata ayuu inta Maana ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi, jaw abbaayo. Maana madax ruux oo keliya ayay ugu jawaabtay. Sahro ayaa hadalkeedii sii wadatay oo tiri, qoftan oo aan isku dheernahay ayaa ii timid oo sheekadu isugu kaanya baxday. Axmed waxba isma martiyeyne, intuu si deggan oo kalsooni ku jirto, isla weynina uusan ka marnayn usoo tilaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahra intay dibadda u baxday ayay haddana soo laabatay oo dib u fadhiisatay ayay ku tiri, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa, gabadhaan iska baro, waa saaxiibtay, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac. Maano intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gambatay ayay cod si dhib leh lagu maqlaayo hoos ugu tiri, barasho wanaagsan, iyada oo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jidhkeeda saaqay. Axmedna intuu isha geesgees ugu shiishay ayuu cod macan ku yidhi, jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn. Weli eegmadii dulucda lahayd kama dulqaadin, dhoola caddayskiina kama xirin. Quwaddaasoon oo uusan garanayn ayaa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalqalka uga saaro. Hase yeeshee eraygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaana Allah, waxaan qurux miyaa? Tanina Maxamar bay ku noolayd. Ka marag in aysan isoo marin qoortan mulaaxda ah, midibkan dahabiga ah, dhabanadan cuddoon, indhamalaa'igeedkan la moodo in ay hurdo soo hayso iyo tintan seenfardood ku eg ee indhadalaandarka ah. Laakiinse waxaad mooddaa in ay gaaban tahay, balse markay istaagto ayaan si wanaagsan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jiray ayuu u baxay ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid? Ulakac ayay filinka ugu kala goysay markii ay wejigiis ka akhristay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmedna intuu isgartay ayuu ugu jawaabay isaga oo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta uga caawiso, sheekey, adigaa marti lagu yahay. Cabbaar ayaa la iska sheekaystay. Maanafay waa iska tagtay markay u adkaysan weyday ninkan hor fadhiya oo aan kici rabin, daymada dulucda lehna aan ka daynayn. Jawigeedii farxadda lahaa ayuu ka jiiray, xornimadii ayuu ka cariiriyey, culays ayuu ku noqday. Intay saacadda fiirisay ayay iska kacday. Sahrana way sii dhoweysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu salmugeed u fadhiistay Sahro xog waraysi ku bilaabay. Sahroy, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miya? Ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisa ay qaninla yihiin ahmiyadda weyn ee uu su'aashaas siinayo. Saaxiibtinimo sidaas ah maaha, laakiin yarta si fiican ayaan isku naqaanaa. Berigii aan Xamarweyne degganayn ayaan isbarannay, Sahro ayaa ugu jawaabtay. Sahro waa ina eeddadii ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da', gabdhaha walaalihiis ahna iyaduu ugu jecel yahay. Sidii laba widaay ayay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna waa isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahro mar baa la guursaday, iyadoo aan weynayn ayaa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Markii ay in badan ka carartay ayuu iska furay.
Sidii ay ninkeeda u kala tageen, gooni ahaan ayay u deganayd. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaan. Waa shaqaalo dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhan ay isku og yihiin, arooskoodana loo wada taaghayo. Waa qof bulshiyeed ah, aad u maskax furan oo la moodo inay da'deeda ka waaya aragsan tahay. Axmed waxa uu ka codsaday inay si rasmi ah isku barto isaga iyo Maanafay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor, waxbarashada uu 7da sano dibadda ugu maqnaa ayuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sanadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayay waxaa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbeddelay fikrado badan oo markii uu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha iyo xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dhararsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo waxqabashada dalka hooyo. Laba arrimood ayuu ku tala jiray inuu samayn doono marka uu Soomaaliya cagaha saaro. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado, inuu aqoontii uu soo bartay wax badan dalkiisa ugu qabto. Labadaas arrimoodba inkastoo weli mabda ahaan iska aaminsan yahay, haddana xamaasaddii uu horay ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sanad dhan baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay iyo wax uu dal iyo dad u qabtay weli looma jeedo. Isla markaasna ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey hamigiisii xiimaayeyna jilaafeeyey. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ku soo mareen. Waxa uu la kulmay gabdho badan oo araggoodii koowaad hiyo kacshay, oo quruxdooda iyo qalbifurnaantooda maanka ka xaday, kadibna dhuxul damba sugan ku noqday. Ma yara inta jeer oo qob moos loo dhigay, mar uu ku kufo iyo mar uu ka tilaabsadaba. Haddase waaye arag ayuu noqday. Beryahan gabadhii cajibisa wuxuu kula dhaqmaa lugna bogo uga joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intaysan kugu moodin kumood, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indhaindhay. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambare Cali labaduba way ku guubaabiyaan. Sahre Yuusuf qudheedu way kula talisaa, kalana talisaa. Aad bay ugu han weyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo carruur uu dhalay. Weliba waxay si gaar ah u jeceshahay gabadha uu guursanayo inay noqoto miday iyada is yaqaanaan. Sidaas awgeed ayay u riyaaqday markii uu ku yidhi Maanafay iskaanya bar. Waxaa ku soo dhacay Maano iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guriga walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan oo dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii ay fikraddaas ku soo dhacday ayay inta qosashay Axmed ugu jawaabtay, igu hallay, anigaa ku baraya Maanafay. Haddana wax bay gocatay. Hal mar ayay maskaxdeedu wareegtay. Shaki aan caadi ahayn ayaa ku dhashay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaaba ha ahaadee. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, leeg saar, sidoo kalena noo sheer garay ama asxaabtaada la wadaag.